Yaan la wacanin dadka. Ninkii maroodidaan daansadaa waa majnuun fana leh aan maqli jiray. Dameer muun ahaa jira haddii rarka laga daayo gabayga horta waxuu ahaa. Waad ogtihiin shalay wixii dhacay, kuma laalaabanayno. Nimankii masaayida ahaa goondhabkii horta u xiiseen, dad goondhab u xiisay oo in holofholof laga dhiga rabana annagu hadda deegaankooda ma ilaali karno. Maanta dhib waxaa ugu filan annagoonan xataa taaban, dhib waxaa maanta ugu filan ciidamadayna ayaga ilaaliyo, dabadooda ilaaliyo haddaan ka saarna bes. Hadda 157na meelay ka soo baxeen, 330na meelay ka soo baxeen, waa la iska soo daba dhacow haya. Dadkan horta ayagaa la ilaaliyaa oo kuwa xoolaha ka qasha, gabdhahan habeenkii ka quunsada laga ilaaliyaa. Dantooda ayagay ku jirta inaan la ilaaliyo. Ayagiibaa waxay noqdeen dad cawaanahoo dad qalate oo wax magarate oo baahala oon furunna wax iskaga celin, dagaalna wax ka gelin, laakiin masaafurka gaadgaado sidii nin sinaystay ama naag sinaysatay oo dhagax lagu dilaayo kale oo dadka magaalada loogu yeerayo meel fagaaraha xadka laga oofinayo oo kale ay nimankan shalay intay dadka magaalada oo dhan ugu yeereen ay fagaaro ku jarjareen. Cawaannimo horta heerkaas gaartay weligeed lama arag. Xataa dadka diin la'aan oo cawaanta oon Ilaahay lahayn, xataa diinta gaalada aaminsanin, xataa saas uma dhaqmaan. Ayaga duuba waad aragteen. Anugu waxay ayagu sameynaan sheegaa, waa kuwii niman baawur kala soo degay dadka magaalada ugu yeeray sidii qof fagaaro lagu dilahoo kale la qasqaasaayo, jarjaray, bac ku shubay. Waa midoo horto dhib waxa ugu filan oo keliya ciidamada ayaga ilaaliyo oo xaafadahooda waardiyaha ka haayo in laga saaro. Dad hal maalin joogi kara maaha. Waxa kale oo shaqada qabteen ka mida oo ayaga wax uga halaabaan annaga nooga halaabayna waxaa ka mid a 3 sano Ilaah Xawaadle hal maalin noo soo jawaabo ay horta ka aheedoo ay tuurnaayeen, waa soo tami jireen, waa duulaynaa dhahan, shibaa uga niila, wax loo jawaabo ma dhammayn. Laakiin waxaa jiri jiray niman khawaarij la yidhaahdo oo 15 sano Soomaaliya joogay, Hiiraanba way joogeen, waa la isdhex mari jiray. Askari dowladda iyo qof oo erga ka qayb galay iyo waa dili jireen, waa la iskaga dhaafi jiray. Maalintii dambe waxay dileen nin la yidhahdo Sheekh Cali Macalin Maxamuud oo magaalada iska dhex socdo, masaajid kutuba ka akhriyo ay dileen. Waa loo yeeray, waad ogeedeen inuu macnaha idin tusaan rabaa moogta. Waxaa la yidhi, ninkan maxaa ku disheen? Weligiisna erga ma noqon, cid shaqo uma haayo, masaajidkaasuu kutuba ka dhigaa. Waxay dhaheen, oo maannagaaba nala tirsanaysay. Waad ogeedeen Shabaab meeshii Xawaad la geey Soomaaliya goobjooga ahayd. Abgaal marka hadda intay caaytamaayeen ama intay Calfooli iyo Ijiya Calaag iyo Aadan Yabaal raadinaayeen looma jawaabi jirin, laakiin maanta waa loo jawaabay. Maxaasna shir jaraa'idaa ka dhacay, Moqokurina shir jaraa'idaa ka dhacay. Marka Shabaab horto ayagoo joogo oo sida sokorta iyo dhiikarka iyo loola nool yaho, daawada la iskaga cuncunoo kale loola nool yahay, bay horta Sheekh Cali Macalin Maxamuud sababsadeen. Abgaalna wuxuu sababsan doonaa warkiisii iyo gabaruu dilo iyo duulaan xadka ka dhaco ma sababsan, laakiin wuxuu sababsan doonaa nimankii inta baabuurka lagala soo degay masaafurka ahaa oo lagu faanay dilkoodii horta sababsan doonaa. Nimankii reer maxaaseed yireen Muqokori maanta waa hadleen, weliba luuqad adaga isticmaalaan. Waxay yidheen, waa naqaanaa dadka cawaanta oon diriska la nay dheheen. Saasay u dheheen, ayagaa yidhi, anugu ma dhihin, ayagaa iska duubay odayaashu ayagoo carays. Dadka cawaanta oon diriska nahay luuqadda lagula hadla waa naqaanaa ay dheheen, ciidamadana waa kala soo baxaynaa, ayagana shaqaan ka qabanaynaa. Waxaan rabaa marka Abgaal saddex nuucba asaa wax iskaga hadlay, Xawaadlo xabo uguma dhumin. Kow, Xawaadlo horta waxay tuseen nacaybka ay u qabaanay tuseen. Dad aqli badan horta inay waxaad ku ogaanaysaa maamul Hirshabelle la yidhaha jiri jiray oo labada reer ka dhexeey jiray oo xoogaa khilaaf ka jiri jiray. Meeshii la rabay inay dadka isku wadaan horta way caaytami jireen. Aqli lahayn idin tusaan rabaa. Waxaa yimid nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha madaxweyne, reerku asagoo ka dhashaa ciidamadii dowladdu meelaha asagu geey, jidkii u galayo dharkii ka siibanaya. Dadku dad aqli badan maa horta, aqli meeshaasay ka joogaan. Xawaadle marka waxay tuseen oo keliya nacaybka ugu jiro iyo in layska ilaaliyo tuseen. Siba nimanka Cali madaxweynuhu diriska le Xawaadle meesha ma joogo. Intaas markay soo maraysay waxaa kale waxa iskaga hadleen ayagaa waa diris la dhahaa khawaarijta laga ilaalinayo oo kaligaa inay aan raaxa ku noolaanin hal la ilaaliyaan dhihi jirin. Kow, horta ciidanka ilaalinaya waa laga soo saara, waa qodob. Saddexda qodob ee iska hadleena idiin sheega waa saddexo. Dad iska celiya maahana, waa kuwii goondhabyada loo sitay oo 2023 farqaha ku siday oo khawaarijtu jaqda u wadanaysa oo la kaxaysanaya, dad jira maaha. Annaga marka waxay noo dhimeen hadda naga hadleeyeen oo maanta aan leynaa waxbay naga hadleen ma jirto ee waxbay noo saxeen. Waxay noo saxeen waxaa ka mid a sida xunay u dhaqmaan inaan ula dhaqanno, Doqonnimada ku jirtoo kale inaan doqon noqonno, nacaybka ku jiroo kale inaan wax u necbaanno, sida ay dadku u jarjaraan oo kale inaan u jarjarno. Annagu marka waxaa la yidhi meel indhaha lale ayaa markaa timaad ilaa layska ridaa. Waa inaan noqonnaa sida Abgaal, dad cawaana oon waxba garan. Waxaad ku ogaanaysaa ninkii walaashiis kufsaday oo asiga xad loo kala sameeyey oo 70 jir kufsaday oo macallin dugsi quraan iskaga aartay, ma adiga aqli kaa celina? Aqli ma kaa celinayo. Koonfur Afrika markaad joogto, dadka madow oo South Africa ee locationada joogo habeen walba waa isdilaan. Maalin walbana maxkamadda waxaa loo keenaa mid naagu kufsaday dilay. Abgaal waa sidii, ayagaa isku haayo waxa dhaqanka xun oon Soomaaliya ka jirna, ayagaa dhexdooda isku haayo. Marka nin asagu gabdhaha iska kufsadaa, horta adiga haddaad ku dhex safarto isxaan kuuma samaynayo. Jidad badana noo furane dadkaanu haddaynaba masaafir cafinin. Abgaal hadda intay duulaan Xawaadlana iskama celi karaan. Xawaadle qoray sito oo meel deganna wax kama hadlay karaan, laakiin Xawaadle masaafiroo jidka marahay gaadaanay helaan. Jidad badanaa furan oo lagu safro. Abgaal hadday macno leeyihiin, dadka saas u doqontaho magaalooyinka xuduudka lalo Xawaadlay kusoo duuli lahayn, gubi lahayn, tabarteed male. Laakiin waxay ku qasban yihiin inay sugaan sanad ama 2 sana ha ku qaadatee mid oona Xawaadlaho safara oo jidka maraya inay sugaanay ku qasban yihiin. Xawaadle kale waxba uma dhimi karaan. Marka waa fiican yihiin Abgaalo, shaqo badanaad haysaan oo fiican oo loo baahan yahay oo idinku bogaadina oo idinkaga hambalyaynaya, taasoo ah in aad soo jeedisaan dadka sii jeeda, aad isku soo jeedisaan. Hadhowna sidii khawaariijtii taleefanaha soo dirinaha. Khawaariijta waxaa la yidhi markii Xawaadlo oo Aadan Yabaal dhaafiyey, odayaalaha Xawaadlay soo waceen ayagoo taleefano soo diraayo. Hadhow taleefanaha soo dirina. Aniga hadda shaqo fiicanaad ba ii qabateen. Mar hore ayna waxaan edebnoon meel saarna rabe. Kuwayna waxay jiraan naga dhaaf Abgaal, wax hadda gacmaha lasaga wasaqay ma dhameen, naga leeyaraa la dhihi jira. Hadda ayagaa marka dadka u yeeranayo, kulley jawaabta Xawaadlaan sugayna. Aniga South Africa ne waa idinku wasaa, Soomaaliyana waa idinku wasaa. Abgaalow, aniga xaba nooma sheegaysiin, waana na soo caayi kartaan annagoo safarana, jidka waa noo geli kartaan, laakiin Xawaadlo socda iskama celi kartaan. Ka jooga qoray dabahaad ku cayaaraysaan. Dad wax iska celiya ma haydin. Dadkaas dhoweyda iska deganoo ayagu isdil yaqaana tihiin. Marka hadduu Eebba idankeeda leeyahay maalintuu idin wacnaato, nimankaa masaayidaana shaqo fiican bay qabteen. Goondhabyadoodii iyo gumaysigoodii Calidheer ku hay baan dib ugu celinaynaa. Taas baa ku fiican. Waa dadku waxay bartaan lagama celi karo. Dadku hadday gumaysi ku nool yihiin, gumaysigii bay iska rabaanoo u fiican. Annagu marka shalay haddaan idin xurayna, maantana idin ilaalinayni, adinkaa tiriheen ma rabno xurnimo iyo inaa la ilaaliya, waxaan u baahannahay inaa la gumaysto. Adinkaa tiriheen. Hadhow marka adinku meelaha ka calcalayaan laydin arka. Yaa marka hore dulmi badan oo marka dambe calaacal badan oo marka dambe qaxo? Waa ayaga, cid kale maaha.